Soomaalida looma ooyaan weeye. Waa anigii beri idhi haddaan isqabsano shaydaan Itoobiya shaydaanku ma u helin. Waxaa weeye ragna habadka waxa nooga dhigay waa hangoolada dowladan baa lahaa. Waxa dadkeenna xiniyaha ka saaraya ee nugleynaya waa taliskeenna in madaxdeenna bilaash lagu laaya maaha. Arrinta inay serious noqoto leeyahay no dad oo leeyahay haddaad Soomaalida taabataan shan baa dhici, haddaad qof Soomaaliya lagu ciyaaro 10,000, 15,000, 25,000 ee joogtay Jigjiga iyaguna khatar bay geli. Maxay macnaheedu tahay? Soomaali waxaa weeye digaagaad ka raqiisan tahay wey macnaheedu, soo ma? Dowladda maxay reaction ka dhibtay? Sharci baa jiro, maxkamad baa jirto, waa run way jirtaa, psycholojiyad kalena way jirtaa.
Afhayeen, dhibaatooyinkii dhaqan dhaqaale ee deegaanka Soomaalidu ka caban jiray ee Etoobiya looga caban jiray maxaa iska bedelay?
Wax weyn iskama bedelin. Horta arrintii gumaadka iyo laynta way iska bedeleen. Hadda dowladda federaalka ah inama gumaado, taa un baan dhihi karaa way isbedeshay. Laakiin waxaad arkaysaa askari intuu soo dhaqaaqo xubin baarlamaana Soomaalida Jigjiga barteeda ku togan karay airportka waada weyn.
Way dhacday, Juweriis baa isbaa dilay.
Ha, way dhici jirtay intuu askari soo kaco inuu dad Soomaaliya xabad iskaga dhufto oon wax weyn laga soo qaadin. Sidoo kale Qabdaare waxaad ogeyd shantii dhallinyarada ahayd ee maalinka xabadda lagu dhuftay, gacan qaadyo Goday ka dhacay, kuwa Dhagax Buur ka dhacay. Marka inaan nahay daraja muwaadin darajada labaad wax la dhaho second degree ma la dhahaa, second citizen inaan nahay weli dadka Itoobiyaanka way ku jirtaa oo gacan qaadkooda iska fudud baad ka garanaysaa. Laakiin gumaadkii ay dowladda Dhergiga inagu samayn jirtay iyo TPLF-ta, laakiin gacan bidixayntii kale ee siyaasiga ahayd ee dhaqaale ee dhaqan ma haysano, ma haysano. Waa sidoodii uun, waxba iskama bedelin. Weliba waxaad arkaysaa qowmiyaddan Oromada oon walaalaha nahay oo inay hadda baawarkii yar haysta moodeyso, yacni dareensan baawarkii inay haystaan, inay kolkol maaragtay inagu yar xadgudbaanoo Qollaji wixii ka dhacay waad arkaysa maalmo dhaweyd, waxa ka dhacay Tulli Geelood waad ogtahay, Dirdhaba waad ogtahay, marar badan wixii ka dhacay waad ogtahay, muxuu ahaa Gura Dhaamoole. Qadiyado taagan oo Soomaalida looma ooyaan weeye. Waa anigii beri idhi haddaan isqabsano shaydaan Itoobiya shaydaanku ma u helin, Soomaaliya shaydaan hadday isqabsadaan Itoobiyaanku shaydaanka u helin. Marka qowmiyadaha kale haddaynu isku dhacno dowladda federaal kuwa kale unbay u helin. Marka arrimahaasaa jira.
Afhayeen, arrimaha sheegaysa Gurdhaam wale Oromaa soo weerartay, Tuligule hadda weli xal kama iman, Siri Siti wixii ka dhacay waa ogeed. Marka weerarada deegaanada laga soo kaco, shacab shan ah baa sidaa sheegaysid Qabridaha lagu dilay, xildhibaanad golaha dhexe xisbiga waddanka taladiisa iyo xisbi xaakimka ah ku jirta baa aeroboortka Jigjiga lagu dilay. Arrimaha idinka mowqifka idinkaga aadan maxaa ka qabateen, maxaa ka tiraahdeen? Markii ONLF ay baxaysay waa la ogaa waxay ku baxday, waxaas wax ka yar bay ku baxday.
Horta gumaadku berigaasu ka badnaa oo waxaa la sameeyey maamulkii Qalaafa la laayay, kuwii Goday baa laayay oo 15 ah. Waxaa la waayey dhowr iyo 20. Maamulkii Qabri Dhagax Buura yaa mar kale indhaha dib loo saaray. Waxaa la dilay madaxdii, muxuu ahaa, guddoomiyihii degmada Qabdahare iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa la weeraray maamulkii ONLF-ta ee Wardheer, Cabdullaahi Gani meesha lagu dilay. Marka horta gumaad hanjabaado bahalka kolkii dambena waxay soo xidheen guddoomiyihii, madaxweynihii deegaanka Xasan Jiraha iyo ku-xigeenkiisi, way soo jeebeeyeen, Badirraba ka soo dejiyeen. Marka annagu gacan qaadayno baashu beriga aad bay isu waalaysay, laakiin hadda hagarta waxa inagu haya waa qolada xukuumadda wey. Hadda maalinka Qabdahare markuu dagaal ka dhacay waxaan idhi kow waa inay dowladda Itoobiya ciidanka meesha ka rarto, laba waa inay cudurdaar, waa inay bixiso, muxuu ahay, raaligelin, magdhowna waa inay bixiso. Saddexdii qodobba way yeelaan. Dadweyne wafdi baa la diray, dadweynihi bay la kulmeen, saddexdii qodob bay u istaageen, way khalkhaleen ayr banaanka. Marka waxaa weeye ragna habadka waxa nooga dhigay waa hangoolada dowladan baa lahaa. Waxa dadkeenna xiniyaha ka saaraya ee nugleynaya waa taliskeenna. Gooraan ka xoog badan nahay Oo Etoobiya ka tabadaranta oo iska difaaci karno ma jiro. Marka inaan baxno waxaa ka dhib yar inaynu muxuu ahay dowladda deegaanka ayrs ka bedelo ama aan iyada ku cadaadino inay booskeeda si fiican u ciyaarto. Laakiin de iyada waxaa laga soo magacaawday Addis Ababa, tii un bay raali gelisaa. Labada danood way fiirin. Hadday Addis Ababa wax ayna arrintaasi yeelaynin way samayn. Hadday isleeyihiin Addis Ababa aqoonsanaysa, way indhahay ka way ka imaan taageynayaan. Marka hadda waxaa weeyaan maamulkeena inaan ku cadaadino arrintaa. Waan soo qaadnay, waanu baahinay, waanu ka doodnay, waanu u oynay xanuun badan. Marka ninkiina waa la xukumay bay leeyihiin. Marka taliskeenna hadda inagu ah qowmiyadaha kale sidii looga adkaan jiray loogama adko. Innaga maxaa sidii loonooga adagyahay? EPRDF-tu noocay uga adkeyd, Canfarta ogama adko, Oromada loogama adko, qowmiyadaha kale oo dhan xataa way iska soo shameeyaan dadkii joogay. In lala noolaado way diidan yihiin. In laynala noolaado inaan diidna innaga maaha, dad xun inaan noqono maaha, laakiin in laynagu dul socdana maaha. In laynagu dul socdo ma aha, in madaxdeena bilaash lagu laaya maaha. Arrinta inay serious noqoto leeyahay no dadka Soomaalida in gooni loo dilayay aaminsan yihiin. Marka markay xubin baarlamaana lagu dilo airportka bartankiisa, maxay risaaladaas, maxay macnaheedu tahay? Soomaali waxaa weeye digaagaad ka raqiisan tahay wey macnaheedu, soo ma? Dowladda maxay reaction ka dhibtay? Sharci baa jiro, maxkamad baa jirto, waa run, way jirtaa. Psycholojiyad kalena way jirtaa, sharci iyo maxkamad way jirtaa, hala mariyo. Laakiin waxaa weeye aygayga hore haddaan ka dagaalami lahaa, ka dambe lama dileen. In isla weyni iyo yasid ay meeshani ku jirto yaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa Axmaarku in ii haliil wuxuu doono samayn karo oo sharciga iyo Addis Ababa iyo ciidanka iyo makalakayaaga iyo federaalka iyo BBda iyo qashin qashinka iyo waxoo dhan isu wada geeya nagargintoo dhan inay difaacu tahay buu dareemayaa. Anna aan ahay target. Taa weytaan rabna meesha inay ka baxdo oo liya haddaad Soomaalida taabataan shan baa dhici. Haddaad qof Soomaaliya lagu ciyaaro 10,000, 15-ka, 25-ka kun ee joogta Jigjiga, iyaguna khatar bay geli, madaxdiinana way dhici. Marka ma dhici doonto in dhiigganaga cawska la mariyo sida bahal. Marka xukuumad baa laga rabaa 35,000, 40,000 oo ciidanana waan leenahay, ismaamul baan leenahay. Deedna ismaamulkeena wuxuu kari kari waayey in dadkeena inuusan hilib bisil noqonin. Miyay kari kari waayeen? Way kari karaane.
Dadkeenu way kari karaan.
Way kari karaane. Waxaa weeye waa lugooye weeye. Waxay isku nabayaan oo inta yar ay dhuuqayaan iyo danahooda. Wixii ninkii dhulka jooga dhurwaa iyaga miyaa la dili? Lama dilayo. Dadweynaha markii ninkii dhulka jooga, markaan ciyaalka ahayn, yaa inta geed fulan dhihi jiray ninkii dhulka jooga dhurwaa ha qaado. Iyagaa sidaa ka dhigane karti aan isku difaacno iyo leebel iyo meeqaan dadkeena karaamadiisa iyo amnigiisa aan ku ilaalino waan leenahay. Dad aan ku habboonayn baa meesha fadhiya. Hada hiya dowladda Etoobiya inay sharci ku dhaqanto waan ka rabno, laakiin ma sharci bay ku dhaqanto? Habar ari la joogtoon magaceeda qori aqoonin bay dilayeen. Haddana ruuxii la rabana waa lagu xadgudbaa, shuruuc badan baa la waxaynilaya dadkas. Waxaa la yidhi ninkii waa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Maxaa loo fulinaya marka? Waayo arrin dadka Soomaalida ku taagan bay ahayd. Maxaa intii la keeno Jigjigo oo airportka agtiisa la geeyo ama meel fagaara ah dadka Soomaalida loogu yeero, maxaa loogu toogan? Waa leeyahay ninkii dembigaa galay ee xildhibaanadaa dilay waa la dilayaa because uu in sideed ruuxna dhaawacay oo qaar lugaha ka jaray. Maxkamad waliba meeqaan bay leedahay moogta. Ninkan jariimadu galay iyo wuxuu sameeyey wax sahlan maahayn, qodax dadka Soomaaliyeed ku taagan weeye. Haddii la xallin waayana in Itoobiyaanka oo dhan lala culoobaa iman doonta. Dhib ayna xallin doonin qoladan muxuu ahaay hangoolada Jigjiga fadhiya, hangoolada dhib ayna xallin doonin baa ka dhalan haddii ay maraarada iyo cadhadaas iyo tiiraanyada iyo taahaas hadduu socdo oo qofka Soomaaliya in dhiiggiisa cawska la marinayo, ka madaxda ah iyo midka muxuu ahaaye ee reemiyiga ah inta u dhaxaysa hadday u qaataan dadkooda in dhiiggiisa cawska la marinayo, reactionka dhalan doona kuwa ay maamuli doonaan afartan buurta joogta maaha. Laakiin waxaa fiican ina dareedka dadka Soomaalida maaragtay qaboojintiisa iyo sharcigaba laysu dheela tiro, een ishidu noqonin ummadda keliya shaqaysa.